Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Milda Mirdasa oo ah jenaraalka guud ee ciidamada cirka ayaa waxa uu ka degay ambaba si weynba loogu soo dhoweeyey dalkaasi Bakistan, iyada oo ay ka wada hadlaan ama Itoobiya ay ka dalbatay dalka Bakistan dhanka cirka in si weyn looga musaacadeeyo oo ay doonayaan in ay ku qaadaan dagaal dalka Eritrea. Dhanka kalena sargaal sare oo lagu magacaabay amaba magaciisa lagu soo gaabiya Haylu oo warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka waraysi siinaya ayaa si toosa u sheegay in ay weerar xooggan ay ku qaadi doonaan gebi ahaanba dalka Eritrea oo ay u gurguuran doonaan magaalada ama dekada Casab ee ay haatan sheeganaysa gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena jenaraalka ugu sarreeya dhanka maamulka deegaanka Tigreega ayaa hawada wuxuu isu mariyeen aan idhaahda asaga iyo Getachew Reda dhanka aan idhaahde hanjabaad oo ku saabsan in ay iyaguna dowladda federaalka Itoobiya ay dabada la galeen oo ay doonayaan inay maamul cusub ka dhisaan aan idhaahdee deegaanadii lagu muransanaayay in dhawaalaba dagaalku uu ka soconayay waa Raaye iyo deegaanadaas. Ee dhanka kalena waxaa la tilmaamaya in ay Tigreegu mar ay ka hadlahayeen ay u soo qaateen miithaal dhanka Puntland oo ay sheegeen inaysan Puntland ahayn aan idhaahdee deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo ah Oromada ruuxigeeda in uu sheegay inay Soomaalidu dhul ballaaran ay ka haysato. Dhanka kalena isla maantadan aan hadlayno waxa uu dagaal culus ka socdaa Hudhayd iyo weliba deegaanka Soomaalida, taasi oo ay Oromadu ku soo qaaday dagaal culus oo saf ballaadhana. Waxaa la tilmaamayaa in hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi laysu adeegsanaya, inkasta oo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay sutida u aasayaan si weynna ay isaga dhicinayaan Oromada duulimaadka ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kacdoonadii indhawaalaba ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ugu gabaadayaa in wasiirada ka soo jeeda meelaha kacdoonadu ay ka jiraan inuu gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameeyo, kaasi uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Ina Sayid. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku dejinayo reer Dhanaan iyo weliba shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ambaba dadka ay ku laayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo fiican qaaday, taasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ururada mucaaradka, inkastoo Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka ugu tunka weyn dhanka mucaaradka uu si weyn uga biyo diiday qorshaha uu soo bandhigay. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay iyo weliba wadahadallada Imaaraadka Carabta iyo weliba maamulada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabeedmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shide. Soo dhawo Doctor Shide.
Waa dhawaay saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii abey kuusama ogol yahay
Waan gartay.
waynu bilaabi doonaa. Marka waxaan doonayaa haddii abahay kuusama ogol yahay waxaynu ku bilaabaynaa General Mirdasa. Muxuu ninkaasu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Horta xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, xiisaduna maaragtay way kasii daraysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Generaal Milia Mirdasa, Generaal Milia Mirdasa waxa uu gaadhay Islamabad.
Hay, ninkan Oromka ee ugu sarreeya
Ha, waa ciidamada cirka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo generaalkaasi. Waxay ka degeen caasimadda dalkaasi Bakistan ayay ka degeen. Muuqaal waxay baahisay warbaahinta Bakistan iyo warbaahinta dalka Itoobiyaba labada generaal ee ciidamada cirka sida kan Bakistan iyo maaragtay kan kale dalka Etoobiya oo waraaqo saxiixaya, maaragtay shirra wada qabanaya ayay labada warbaahiyood baahiyeen, tan Etoobiya iyo tan maaragtay Bakistanba. Marka waxay kugu caddaynaysaa Etoobiya inay gurmad iyo olole iyo taageero raadin iyo talla ayay inay Etoobiya ku jirto oo la kala ordayo ayaa kuwa cad. Qolada waxaad moodaa Oromadu, waxaad moodaa qolo maarata inta badan filimada jili jira oo kale inay yihiin. Kolba waxay fiirinayaan waddanka adduunka ugu saameynta badan ee waqtigaasi uga hadalhaynta badan xagga tiknolojiyadda iyo hubka.
Laakiin waxaa la Waxaa la isweydiinaya, warka waad noo dhamaystiriye.
Qoladan Etoobiya Oromadu yacnihii hadda Eritreanku un diyaar garoobaya, diyaar garowgoodana ay arkay ma aha. Ay arkay ma aha. Qoladani ma fuli ula badan ba, xagga u tag, Maraykanka tag, Ruushka tag, China tag, bur yacnihii wax allaale wixii hub ahaana way soo daldaleen. Xagay ku socdaan?
De maya, de waa taan kuu sheegay, qoladan Oromadu ma rabaan waxoodu in mar un laga reeyo, in laga reeyo ma rabaan. Waxay rabaan maaragtay in
Hadduu dagaal bilowdo ay guulaystaan.
Ay guulaystaan bay rabaan. Oromadu Bakistan maxay u aadeen? Bakistan waxay u aadeen, waxaad ogeyd dagaalkii dhex maray Indiya Bakistan inay Bakistan usbuucyo ay ku guulaysatay oo diyaarada badan Indian ay soo daadisay, Indian ay hawada soo geli weyday Bakistan oo diyaaradaha u suurtageli waayeen inay goobihii ay rabeen inay gaadhaan, oo xataa qaybo ka mid ah diyaaradaha Bakistan ayaa lagu soo riday, diyaaradaha India ayaa gudaha India ayagoo joogan Bakistan soo gaaran bay iyo halkaa ka tooganayeen oo radaarku qabanayeen. Marka Bakistan waana tii duqeymaha badan geysatay India kaga dhawaajisay. Bakistan isku sitaa waxaad isticmaalayseen nasiiba taagan yihiin, waxaad isticmaalayseen nasiiya.
Aw labadii malyan ciidanka may ku sii daayeen?
Waa ku soo wadaa, dhegeysa. 2 milyan, 2 milyan oo kalaa ka horeyseen. Waxaad isticmaalayseen nasiiya. Hadda taliyuhu wuxuu leeyahay, hadaladiisa waxaa kamid ah, waxaa uu yidhi ee guulaha uu ka gaadhay, yidhi Bakistan waan ka helay tiknolojiyada xagga cirka oo raadaare iyo waxyaaba noocaasa ayaan ka helay yidhi, iyo gantaallo ayaan ka helay. Waxaan u malay Etoobiya horeyna Abiy Axmed waa u sheegay, taliya Burhaanna horey waa u sheegay. Qoladan Oromada horta waa fulay ula badan saad sheegaysa, waa fulay aan jugtiisa laga kici doonin. Qolada Oromadu way ogyihiin inayna haynin ciidan u dagaalama oo military ah oo birta
Wax ka asla.
Inayn haynin way ogyihiin. Qorshahay rabaan waxaa waaye Oromadu cabsigelin, cabsigelin oo ah weerar cirka oo ay qaadaan inay khasaaro ba'an ku geystaan. Khasaaro ba'an inay ku geystaan. Khasaaraha markii la geysto, qolyihii ay is hayeen burburka soo gaadha awgeed ay wax walba diyaar u noqdaan, wadahadal xataa. Tusaale ahaan waxay rabaan dalka Eritrea inay weerar ku qaadaan. Waxay rabaan gaashaandhig ha noqoto, meel kasta ha noqoto, in ay dukum daakum ka dhigaan. Waa ciidanka inay baabi'iyaan. Markay baabi'iyaan inay kusii socdaan ma rabaan, ilaan diyaarad dhul laguma qabsan karee. Diyaarad maalin meel bay duqeysa way carartaa. Waxay rabaan markaasi inay ay Eritrea aqoonsato inay Etoobiya tahay awood loo baahan yahay, sida Soomaaliya kale in lasu soo dhiibo, siday Soomaaliya isu dhiibtay inay Eritrea isu dhiibto.
Uga dhurdurdeeyaan.
Uga dhurdurdurdeeyaan, bad iyo meel kastana ay farta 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 geliyaan. Intay rabaan waa intaas. Marka
Ma suurogeli baad isleedahay marka way dalka
waa kuu soo wadaa. Horta Oromada waxay ku xisaabtamaysaa ciidankooda cirka, ciidanka cirka waana ilaa maalinkii Abiy uu xilkaa qabtay Oromadu waxay ku andacoonayaan inay awoodda saarayaan ciidanka cirka. Ciidanka cirka ayay rabaan inay ku baabi'iyaan wixii hubay dowladda Eritrea leedahay iyo cid kasta oo dagaal la gashaba inay ku baabi'iyaan. Sidoo kale xogta la helay ayaa waxaa ka mid ah inay dhaheen haddii ay Masar isku daydo inay webiga Niil weerarto, inaan anaguna bahashi maxay ahayd, Masar meel kastoo waddankeeda inaan duqeyn karo oon diyaaradaha anagu raadaarka Masar qaban, inaan Masar taa 100 gantaal ku dhufanno, inaan soo carari karo oon Addis dib ugu soo noqon karo oo aan taariikh aan Afrika aan warcad ka dhigno. Marka Etoobiya diyaarada casriga hadda soo bandhigtay maalin dhaweyto oo aan caadi ahayn, oo diyaaradii sanadadii ugu dambeeyay Ruushka aad u isticmaalayay ah. Marka waxaan u malaynayaa Etoobiya dagaal bay isu diyaarisay. Dagaalkaana waxay rabtaa uun sida adduunka maanta wuxuu ku faanaa ciidanka cirka. Maanta afantariga lugta aad looma qiimeeyaad moodaa, sababta afantariga lugta beryahan diyaaradaha ka casisan. Haddaad 100 kaar haddaad dhaqaajiso, diyaarad yaroo fiidmeera laga yaaba inay dhammaantood baabi'iso, tisa hal mar u dulmarto inay gaas iyo balaayo ku daadiso. Kaarayihii oo dhan Ruushka waad artay, waxa meel wax saa looga daadiyay waad artay. Marka Etoobiya waxay rabtaa dagaal intay gasho in hal mar loo sacbeeyo dunida oo dhan, wow la dhaho.
Oo saa ku guulaysato.
Saa ku Eritrea hal mar dul martay. Dalkii Eritrea waxay ka soo saartay saxaray ka dhigtay. Waxay Masar bay weerartay, Qaahira wataa wada qiiqaysa.
Huha.
Sidii Israa'iish weeraraysa meel kasta. Marka nimanka Oromadu lugta kuma xisaabtamayaan. Waxay rabaan in hal habeen oo duulimaad sameynay yaan 100 saldhig oo geeska Afrika ayaan dab qabadsiin oo la wada gado weeshi gawraca dib waa ku qusqatay maqli jirta Afrika oo dhan inay cabsato.
Laakiin Bakistan mayna faahfaahin waxa ay nimankan siiyeen.
Mayna faahfaahin, laakiin asaga taliya hadlay dee. Taliya warbaahinta Etoobiya xidhiidh sameeyay wuxuu yidhi qalab casri oo tiknoolajiyadan helay bir oo ciidankeena cirka si weyn u caawin doona.
Marka wuxuu yidhi Bakistan waxaan u doorbidnayn, waxaan aragnay buu yidhi inay tahay dowlad waxyaaba badan qarinaysa, tiknolojiyad aad u haysata, oy dowlad keliya isku tashatay tahay. Marka waxaan rabnay khibradna inaan kasoo qaadano, tiknolojiyadda iyo maaragtay ciidanka cirkan inay waxna garab naga siiyaan. Marka Etoobiya adduunku maanta tiknolojiyad buu ku dagaalamaa. Hadda markay dagaalamayeen Iiraan iyo qoladii kale, ciidan lugaa ma jirin. Wixii laysku baabiyey, wixii ay dunida xabajoojinta dhex dhigtay waa hawada un, waa cirka un.
Waayahay. Aniga waxaan is leeyahay Eritrea horta waa dal isku kalsoon way. Ninkan shaarubada waaweyn ee libax horta fuli ula badan ma aha.
Waan gartay.
Ciidan buu haystaa aada u fara badan.
Hay, lugta kusoo fasix waxaad leedahay hadday si kasta u duqeeyaan.
Maya, ciidan buu haystaa horta. Ciidan Ayuu haystaa.
yuu haystaa. Waan gartay.
Ciidanka uu haysto marka laga yimaadana Faane iyo wuxuu gacanta ku hayaa TPLF buu gacanta ku hayaa.
Waan gartay.
Oo labaduba Addis Ababa one day ku qaadan mayso in lagu dhex dagaalamo.
Waan gartay.
Marka qoladani waa sababta ay ulaha faraha badan u urursanayaan. Xagga tag China, tag baalkii, tag Ruushka, tag xagga kale, tag buudho badhaa, maxaan ku dhaha, waxbaan weeraraynaa huhaada wey. Marka aniga waxaan leeyahay labadooda haddii lasbarbar dhigo, waxaa tabar daraan doonta Etoobiya. Waxaa tabar daraan doonta Etoobiya.
Waan gartay.
Waayo Etoobiya waxaa ku filan 100,000, 100,000 oo wiil oo Eritrean oo dabaabaad iyo waxbaba wadanin Oo lugeynaya inay jaraan, maxaan ku dhahaa, wadadan weyn isku xidhaysa Addis Ababa iyo Jabuuti.
oo iska lugeynaya. Hay, lug ku galaanba.
Ay ku galaan.
Habeen madow maalin baan socon hadday rabaan.
Maalin bay soconin.
Maalin geeda hoosta ku jiraan.
Haa. Ayagoo kaashanaya, maxaan ku dhahaa, nimanka lagu magacaabo TPLF iyagoo kaashanaya. Kadibna duleedka Addis Ababa iyo Debretsion, xerada cirka ciidamada laysku waraysto.
Waan gartay.
Intaa unbaa ku filan. Waayo waxaa jirta hadda ka hor ayuu diyaariyey Mingista Xaylamaryan markuu la dagaalamayey Eritrea, waa jabhadii maxaan ku dhahaa, xoreynta Eritrea iyo TPLF markuu la dagaalamayey, ayuu wuxuu diyaariyey ciidamada bisha, wuxuu diyaariyey ciidamada Bisha Cas buu diyaariyey.
Waan gartay.
Oo koofiyad guduuda. Oo haddii 200,000, 300,000 oo waagaa joogto ah buu diyaariyey.
Waan gartay.
Oo kumaandoosa. Diyaaraduu diyaariyey. Wax walbuu diyaariyey.
Waan gartay.
Wixii nooca ahaa niman dhudhuuban oo Eritreana unbaa dhagaha kusoo dhuftay Amxaarada iyo waxooda.
Waan gartay.
Waa dagaalkay ku jabeenba ee Mengistu Xaylamarya ku cararay.
Waan gartay.
Marka qoladan Etoobiya meelo badan bay gargaraaceen, meelo walba, meelo badan bay marmareen. Eritrea aad walaac uga qabaan. Eritreyaankuna waxay soo wataan iyo waxay haystaan ilaa yowmuna haada cid og ma jirto.
Waan gartay.
Ilaahun ba og.
Ilaahin baa og. Waxba u qarsoon.
Ilaahin baa Haa. Waxaana dilaal u ahba Masar.
Masar baa dilaal wa.
Haa.
Hay, qurigooda way arkaan meesha u safrayaan nimankan ay wax u raadsanayaan. Ee way u jeedaan oo dee qurigoodu inay xaaladdu kacsanta way ujeedaan. Eritrea qurigoodu meel cidla ah isma dhigayso oo Eritrea qurigoodu ma fiirsanayso.
Ma fiirsanayso, haa.
Oo qurigoodu taageero way raadsanaysaa. Adduunku waa miidiyu banaanku joogaa dee inay maanta way halkaa wafdi u direen, inay shalay China u direen, inay maalin hore India u direen, inay maalba meel ay u dirayaan waa la arkaa.
Etoobiya lafteeda maalin sheegtay. Waxay tidhi gantaala casra inay haysato Eritrea waa noognahay tiri. Kuwana waa arkay wey Etoobiyaanka. Kuwa laakiin cid og maba jirtaba.
Cid og ma jirta xogtooda.
Cid og ma jirto.
Waan gartay.
Halkan inaanu ka sheekaynaa laga yaabaa hadday Eritrea intay dagaal qaado ay qashir xagga Eritrea u rido, Etoobiya intay dagaal qaado, Etoobiya hadday intay dagaal qaado ay qashir dhanka iyo Eritrea u rido, ogow 3 bilood kadib waxaa lagu shaacabay Addis Ababa. Aniga weydii.
Addis Ababa.
Haa. Nimankana niman fool nugul weeye Etoobiyaanku. Way ka fool nugul yihiin.
Waan gartay.
TPLF-tan bayba ka cabsoon hayaanba.
Efragoda ma laga yaabaa inayna Etoobiya ayna duulaan lugaha qaadin oy duqeyntan wax ku xaliso ilaa adduunku soo kala dhexgalo oo habeen kasta ay saddex saldhig, shan saldhig ay mirto?
Hadde maya.
Oo adduunka diyaarada isu bedelay.
Markii ay wax mirayso ma kala fogo oo hadda laba wadan oo laleeyahay afantarigiisu isma gaadhayaan Dalal kale udhexeeyaan mahe.
Oo dalal kale u dhexeeyaan ma
Waaba kuwan ciidankoodii Sharaare iyo Salaambaasiya joogaane. Hal habeen baa Addis Ababa loo kala socone, maxay ka dhowrane marka xerada cirka ee duleedka magaalada Addis Ababa ku taala ya ee ay diyaaraduhu ka soo kacayaan wax ka bambaynayaan?
Iyaba lagu tegi karaan.
Ha, ciidamadan Salambaasi iyo Shareere jooga Eritreyaanka maxay dhowranayaan?
Waan gartay.
Iyagoo gurta ka wada ordayay hadda geli. Oo maxaan ku dhahay TPLF calankoodii wata.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka dagaalku wuu xeelad badnaan doonaa. Dagaalku sidiisubuna waa khudca, waa waxa weeyaan waa sir wey.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa sir.
Waa sir iyo adkaysi wey. Marka dowladda Eritrea oo 7 sano jirta ayaa laga adkaan waayay, ninkan baana haystay. Midda kale ninkan hooda u leeyahay dagaalka sideedaba.
Waa siyaasi.
Siyaas, haa.
Hay.
Intii dagaal, dad badan baa ina dhegaysanaya, dagaal intii looga guulaysto la dhaho Etoobiya Oromaa ka guulaysatay, waa habeenkii xalay oo tegay, iga qor aniga.
Ma dhacayso.
Haba ka yaabin.
Hay.
Hadda ka hor ba waxaa isqabsaday Jabuuti iyo waxaa isqabsaday Dumeere meel la yidhahda isku qabsadeen iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo Eritreyaankii. Markay isku qabsadeen ayaa waxaa loo diray guuto gabdha aha loo dirayba, wax ragaba kuma jiraanba.
Guuto gabdha oo Tigray ah.
Oo dee Eritrean ah ayaa loo diray.
Eritrean. Waan gartay.
Jabuutiyaanka dee jaanta iga goyna baa ka dhaca.
Ma gabdhihii Eritrean ka cararayaan?
Maxaa gabdhaha Eritreanka waa maska ma cuntaa weeye.
Hay.
Waxa la arkay maaha.
Waan gartay.
Jabuuti waan xasuustaa waxay la hadashay Qaramadii Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, BBC, CNN, Aljazeera.
Waan gartay.
Eritrea dagaal baa qarxayay, budhu baa dhaayay, wax walbay daldashay.
Laga soo gaadho cad ah.
Wax war adduunka meenay lala hadlin ma jirto.
Waan gartay.
7 bir waa la weydiiyey, saxaafadda laga weydiiyey marka Eritreyaankii baa lala hadlay. Maba ayna ka jawaabinba. 7 beri kadib waayo sitaanay mogtahay ayuu nin ka hadlay. Markaasuu wuxuu yihi qolo gabdho ahoo xadka noo joogay yaa maalin lowta ribood noo soo gudbiyey, waxay sheegeen inay qolo Jabuutiyaan ay wax kusoo tuurtuureen, maba ka warran nuuri annaga.
Warba waynu daal.
Warba ma haynu le.
Hay. Barnaamijka Jabuutiyaanka waxbaa ku dhacay.
Jabuutina dadkii ka dhintay iyo dadkii ka dhaawacmay meel bay ku maamuustay, xeryo ciidan baa waxaa loo dhisay, guryaa loo dhisay.
Waa dagaalka kharaaraha dhex maray.
Waa dagaalka kharaare dhex maray, astaamo iyo taalooyin bay dhistay.
Jabuuti aa dhisaysa.
Jabuuti baa dhistay. Ood kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay ciyaalkoodii ayaa la guddoonsiiyey guryahaas. Eritrean waxay taagan tahayba ma oginba wax meesha ka dhacay.
Gabdhihii xuduudka joogaan weydiinaynaa.
Bal gabdhihii baan weydiinaynaa. Hadda gabdhaha loo dir, ilahan kugu dhaash u fiirso.
Waan gartay. Waxaa lala yaabay.
Hadda aniga marka waxaan aaminsanahay, waad arki doontaa, Etoobiya ama Bakistan ha tagto ama China ha tagto ya ama bahashi ha tagto, waxa dagaalama horta waa wadna iyo kalsooni.
Waan gartay.
Badnina ma aha, waxaan badniba kuma xidhnaba. Hadday Etoobiya qashir ku rido, bal iga koobiya, hadday hal qashir ku rido dhanka Eritrea, waxaa laisku waraysan Addis Ababa, ama Bakistan ha tagto ama China ha tagto ama Ruush ha tagto ama meel kale ha tagto.
Waan gartay.
Khariirada geeska Afrikana waxba iska bedeli. Sababtoo ah meeshan ilaan cirka saldhig kuma lihidii mogta. Meesha cirkaad ka soo duulayso iyoba Eritrean ku tegi dee, laakiin adigu ciidan kuu taga oo kuu dagaalama ma haysatid dee.
Ayagu ciidan ma haystaan.
Ha.
Ciidan xagga
Adigu waxaad haysataa baala xooftaad haysaa iyo 4 milyan oo ciidan ahoo kala dhuumanayaad haysataa oo Kala cararayaad haysataa.
Oo kala cararaya. Oo xoog lagu wada hayo.
Ha. Laakiin nimankan waxa weeyaan waa niman wadani. Fiiri, ma ogtahay safaarada badan iyo diblomaasiyin badan xataa inayna joogin, soo mogta?
Casmara.
Casmare iyo dhankaas.
Wax yar baa jooga oo carab badan.
Wax yar baa jooga oo weliba lagu ilaaliyaa. Sababta waxa weeyaan ciidanka dalka Eritrea marka commandoska loo tababarayo iyo inta kale wadaniyada lagu tababaro, waa inta wadaniyada lagu tababaraa ka badanba.
Yaa ka badan.
Ha. Ninkan isagoo isqarxin hayuuba soo baxaya oo meesha ka soo baxaya. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay isku dhufta.
Isku dhufta.
Intaad isku dhufataan Etoobiya Kala adkaada Etoobiya lagu shaacabi koleeye ya isku dhuftaan leenahay.
Kala adkaada dheh.
Ha kala fadhinin.
Yaa hawshaasi way socotaa.
Ha.
Ha.
Waayahay, Tigreegaan u gudbaynaa. Tigreega maxaa ka socda?
Tigrayga hanjabaado culus bay hawada isu mariyeen dhexdooda. Qaybta dhanka Addis Ababa taabacsan ee uu hogaaminay Getachew Reda iyo qaybtan kale maqala haysata de Debretsion iyo ay hogaamiyaan General Tadesse Werede waxbay isku tutuureen oo dhanka warbaahinta la isu mariyey. General Tadesse Werede oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi xog waxaana soo gaadhaysa Getachew iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan iyo dowladda federaalka oo ay ku doonayaan gobolka Raaya, deegaanadan ay beesha Getachew degto, in maamulna loogu soo dhiso, ciidamo badanna lagu soo daabulo, ay doonayaan gobolka Tigray inay ka jaraan. Marka General Tadesse wuxuu yidhi meeshani ma aha buu yidhi Puntland. Oo tusaale usoo qaatay in intii la dhiso oo maamul iyo ciidan laga dhiso laga horkeeni karo dowladoodii, oo ka wado dowladda federaalka dowladoodii caqabad ku yihin. Marka isagu wuxuu isku wadaa inay Tigray dowlad gaar tahay, dowladdanada intii maamul laga jaro caqabad anagana looga dhigi maayo buu yidhi, oo annaga iskaga filan. Marka wuxuu yidhi annaga ayaa ku filan buu yidhi taasi, wax kastoo isku dayaanna waxba kama suurtagelaya buu yidhi. Ciidanka Tigrayn awood way u leeyihiin, waana daandaansiga colaadadii beryahan ay wadaan qaybo ka mid ah buu yidhi, qaybo ka mid ah daandaansiga colaadadii wadaan waayo buu yidhi. Ayadoo arrintaasi uu yidhi oo uu yidhi gobolkaasi Tallaabaanu qaadi doonaa hadday isku dayaan dhaqaaqadana waan la soconnaa. Yuu Getachew soo hadlay. Getachew wuxuu yidhi, idinkuma Muqdishoad ismoodeen buu yidhi. Marka aad leedihin waa Puntland, idinkuna Muqdisho maa tiin buu yidhi. Oo ma dowlad madax baanan baa tiin isagu ka wadaa yaa tiin buu yidhi. Marka labada nin handadaada isu direen. Waxay sheegayaan inay dowladdu ciidamadaas Getachew taabacsan iyo kuwa federaalka in la rabo gobolkaas in laga howlgeliyo. Gobolkaasi waa goobta uu dagaalku ka bilaabanayo. Intiisa badan goob dagaalku si toos uga qarxi doono waay. Ciidamo waxaa ku sugan Eritriana waa goobay waa hore qabsadeen. Qaybo ka mid a Eritriyaanka ka taliyaba, qaybna Axmaarada ka talisa. Marka waxaa la rabaa gobolkaasi inay Tigrayga laga farmaroojiyaba, Eritrean halkaasi xoog looga saaro. Waa meelaha laleeyahay Eritrea waxay kusoo xadgudubtay ee Etoobiya ku andacooto. Eritrea waxay kusoo xadgudubtay madax banaani dalka ay leedahay, madax banaani dalka ee Eritrea kusoo xadgudubtay ay leeyihiin. Marka dhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka socda, dhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka socda. Waxayna u badan tahay halkaasi inuu dagaal xooggan uu ka qarxi doono oo u dhexeeya Tigrayga iyo Eritrea isku dhinaca, dowladda iyo Getachew iyo maleeshiyaadkiisa oo isku dhinaca inuu ka qarxi doono ayay 100% badanta Fargodow wakaas.
Waayahay, waxaa hadlay oo kale ninkii la odhan jiray, haddii abay kuusama ogol yahay, Jawhar Maxamed. Waa oromkii ruuxiga ahaa ee Oromadu sida weyn ay u taageersanayd. Muxuu sheegay? Soomaalidu dhul bay naga haysataa buuri.
Niyow, warbaahinta loo yaqaano OMN ooma Jawhar Maxamed inuu leeyahay aan rajeynayaa, afkiisay ku hadashaa inta badan, barnaamijyadiisa aada u sii daayaan ayuu Jawhar Maxamed kasoo dhex muuqday. Warbaahintaas waxay ku warantay si buunbuunina oo brobaganda ah oo ku xadgudub deegaanka Soomaalida ah ayay u hadashay. Waxay sheegeen in deegaanka Soomaalidu uu kusoo xadgudbay Oromiya, dhul Oromana uu haysto, iskuna si ballaadhanayo, loona baahan yahay shacabka Oromadu dagaalka inay wada galaan, mucaarad maxaafidna ay ka midaysan yihiin difaaca deegaanka Oromiya inay ka midaysan yihiin. Marka qoraal waxay ku baahiyeen uu Jawhar qoray, uu leeyahay madaxweynaha wuxuu la hadlayaa Oromiya, ninka la dhaho Shimelis Abdisa ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, Shimelis Abdisow, haddaada.